Idin baabi'iyey, kii hee idin baabi'iyey ayaa idinku dhex jira, kii idin baabi'iyey. Marka anigu maan garan ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weyn salaam Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, soo dhawaada channelkeenii TSS Togdheer Sooli.
Maxaan soo qabtay? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waa ku salaamay, Suldaan Dubad Qaal, suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku salaamay, abti.
Abti, maasha Allah wey, aad baa loo wanaagsan yahay. Arrimaha shalaytoo Burco ka dhacay, dadkaa ku nafwaayey iyo dadkaa ku dhaawacmayba, intii dhibatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Aamiin.
Kolley dee waa un mudaharaadkaas wuxuu ka kacay maxaabiista dee Laascaanood ku xidhan.
Sax.
Dee maxaabiistu Laascaanood keliya kuma xidhay, Hargeysa waa ku xidhan yihiin oo Madheero waa ku xidhan yihiin.
Nacam.
Ha kala badnaadeen, laakiin dee labada dhinacba maxaabiist bay haystaan.
Nacam.
Weliba annagu haddaanu reer SSC nahay, maxaabiist kalaa naga xidhan oo intii dagaaladaba ka horreysay ku xidhnayd meesha la yidhaahdo jeelasha ku xidhnayd oo si kibir ahoo
Oo Laascaanood laga afduubay waa ka buuxaani.
Oo Laascaanood laga afduubay.
Waan ogahay, waa malaayiini.
Haa, way ku jiraan. Abtiyow, markaa intii dee guryahooda loogu yimina dee iyana jeelashaasi ku jiraan. Alo, malay maqlaya?
Ha ha ha, wado.
Ha kala badnaadeen, laakiin de wuxuu waa rag oo labada dhinacba way ku xidhan yihiin.
Nacam.
Qoladan reer Somaliland waxaad moodaa inay kaga dhigtay uun maxaabiista Laascaanood ku xidhan kuwa ay iyagu hayaan.
Mayse abti, abti, aan ku fahansiiya haddaba ee khaladkan ku fahansiinaya markaa u bax.
Haye.
Eeg, nimankani inay la hadlaan reer Laascaanood iyo halka maxaabiistoodu ku xidhan tihiin ma doonayaan, waddo kaley hayaan.
Waddo kale ay hayaan.
Waddo kale haddana waxay leeyihiin maxaabiista oo maxaabiistu xaggay ku xidhan tahay. Eeg, warabkan iyo mudaharaadkan iyo waxan soomaad arag waa wada khalad.
De waa khalad.
Waxa dhacay, maxaabiist baa la yidhi waa la sii daynaya, inta Hargeysa laga raray yaa Garawa la geeyey.
De waddo khaldan bay mareen.
Waddo khaldan bay mareen. Ama had Majeerteen ha ahaado ama Ogaadeen ha ama dashishila ha ahaadee, wuxuu u dagaalamayay Lascaanood.
Dee haa.
Haddaan idhaahdo iminka kii Habar Jecla iyo Dhulbaantana ha wada hadleen, kii Habar Awal iyo Majeerteenna ha wada hadleen, kii Habar Yoonis iyo Ogaadeenna ha wada hadleen, dee maaha maxaabiis isdhaafs, waa isku dir.
Ma soconaysa, abti.
Waa isku dir.
Haa, ma soconaysa de.
Anigu waan aqaana maxaabiista golbay ku xidhan tahay. Haddaan cid la hadlaya, Dhulbaantaan la hadlaya.
Waa sidaa weeye.
Marka eeg, khaladku halka uu ka jiraa waa halkaa. Maxaabiistii baa laga dhiganayaa masaariif siyaasadeed, masaariif. Deni baanu aragnay, Deni baa nala soo hadlay, Deni baa qoslay, suwaal baan xidhay, waan ka soo xidhay. Maaha maxaabiis laga hadli maayo dee.
De waa sidaa.
Marka sidaasaan kuu soo hayaaye, laydiinma iman, cidina idiinma iman, maxaabiis laydinma weydiin, maxaabiis baa lagama wada hadlin, Habar Jecla idiinma iman, neighbor baa tihiin. Been iyo borobaganda iyo siyaasad qallaxan weeye. Wadaabtee haddaba ku soco.
Haa abti, riwaayad baa lagu wareegaaleysanayaa. Nimanka maxaabiista ah ee berigii dhawaato ay isdhaafsanayeen Cirro iyo Deni ay isdhaafsanayeen, dee cid waliba way arkaysa, waddo khaldan bay mareen.
Wadda khaldan oo aan shaqo lagu lahayn. Kuwii Garowe, kuwii Laascaanood laga dhiibay
Haa.
Taasina waddo khaldan bay ahayd.
Haa, ma jeerteen. Horta abti, waxaan dee magacyada la sheeganayo dee waa mid walba waxa weeye dee Soomaalidu maanta dee iyadoo qarnigii 21aad maraysa inay isu soo hogaanaysa maaha.
Maaha.
Somaliland haddaad hadday dad Somaliland dadku hadday maqlaan dee waa Isaaq.
Nacam.
Khaatuma hadday dadku maqlaan dee waa Dhulmaante. Puntland haddii la maqlo waa Majeerteen. Marka arrintaas way khaldanayd. Ninkii su'aalada xidhnaa dee waa tuu qabiilooyin
Abti, abtiyow, abtiyow, abti, wado, wado, shaah baan karsanayaa, wado.
Haa, qabiilooyin meeshaba aan deganayn oo shaqada aan ku lahayn meesha oo koonfurta Soomaaliya degan ayuu aflagaadaynayay mowta. Marka abti, waa khalad, waxaan oo dhaniba waa khalad. Annagu haddeer 25kii hore ee aanu jeelasha Laascaanood ka sii daynay dee maxaanu dhaafsanna? Waxba maanu dhaafsan dee. Niman Soomaaliyeed oo aanu dagaalku qabanay oo xorriyaddoodii aanu siinay dee ayay ahaayeen. Xitaa waad mahadsantihiin ciidinimo soo odhan. Meeshii waxa weeye halkaa Somaliland dee iyo maamulka Cirra ay ka bilaabi lahaayeen dee buuray isku qaadeen iyo diyaarado iyo inay Garowa ka degaan. Puntland iyo de ismay dilin iyo Somaliland ismay dilin. Ee waxaa isdilay Khaatumo iyo Somaliland baa isdilay. In xaqiiqada loo tago oo runta la taabto baa wanaagsan. Dee Puntland iyo Somaliland ismay dilin dee. Annaga Puntland qabiil ahaan bay noogu soo hilis maalintay noo soo hilinayeen ee Laascaano dagaal ku socday. Kii Gaalkacyo ka soo baxay iyo kii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Carmo ka soo baxay iyo kii Qandala ka soo baxay, calanka SC bay de kusoo wada baxayeen oo ay kusoo gelayeen. Marka dee nimankan ismay dilin. Marka abtiyow, in xaqiiqada loo tagaa fiican. Annaga rag baa nalaga hayaa, annana rag baanu haynaa, laakiin xaajadu meesha ay taallaba dadku abbaari maayaan. Dadkan maxaa maxaabiista ku salliday? Wixii laysku dilay ee meesha yaalay iyo qadiyaddii meesha taallayba indhaha laga lalinayaa. Waa geed sare kuwaab. Annagu 114-ka qur-aanka haddii la akriyo maxaabiistaa sii dayn mayno. Hadday Habar Jeclo timaado iyo haddii Habar Yoonis timaado iyo haddii Isaaq oo dhan issoo raaco iyo haddii Soomaali oo dhani ay timaado, wallaahi Soomaali oo dhani hadday timaado, wallaahi sii dayn mayno. Kuwa iyagaa Hargeysa iyo meesha la yihahdo ku xidhan Madheero lagu haysto, jeerasha Somaliland lagu haystana sidaasay u xidhnaanayaan ilaa runta la taabto. Reer Sheekh Isaxaaq iyo maamulkooda runtay ka wareegaalaysanayaan. Waraadeer, annagu subaxii xabaddu ay bilaabatay ee 6dii February 2023, 12 qodob baanu soo saarnay. Xabaddu way socotay, waa ku bilaabatay iyadoo Laascaanood laga qaxay oo nafarna aanu joogin, ciidan mooyaane, oo sidaa hoobiyaha iyo madaafiicdu u dhacayso, raggu labada dhinacba uu go'ayo, baanu annagu maamul ku dul samayna, baarlamaan ku dul samaynay, madaxweyne ku dul samaynay, lagu duldhaariyey. Taasaa shaqaynaysa. Waxba yaan been lagu wareegaalasanin. Maxaa Dhulbahanta loogu tegi waaye iyo Habar Jecla miyaa timi iyo reer hebel miyuu yimi iyo waxaas waxba kama jiraan. Annagu de Habar Jecla ismaanu dilin, Isaaqna beel ahaan ismaanu dilin, laakiin maamul ahaan baan isu dilay iyo qadiyad. Ilaa qadiyaddii laga wada hadlo oo meel la saarana, maxaabiis baxaysa iyo nabad dhacaysa midna ma jirto. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Qabiil hadlaya iyo qabiil laba qabiiloo isu imaanaya oo qadiyadana ay qusayso ma jirto. Labadii qabiile waxa weeye iyagu hawl gaaray ay ka dhaxayso dee ha wada hadleen. Ma buuraa ku kala gudban mise webiyaa ku kala xidhan? Laakiin abti, hadalku waa runta kabarayste. Qadiyadii meesha taallay ilaa laga wada hadlo oo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD Iyo kuwa beesha lixaad la yihahda Xalana fadhiya ee Soomaalidu taliya, ilaa ay markhaati ka noqdaan oo qadiyadii aan isku dilnay laga wada hadlo oo meel la saaro, wax nabada dhacayaa ma jiraan. Laga haddeer lasla hor fadhiyaaye 2023 ilaa iyo yooman haada dee xabaddu way socotaa. Dadka horta miyaanay mayna kugaraanlaa? Dadku miyaanay indheergara lahayn? Dadku miyaanay caqli lahayn? Buurmada waa arkayseenoo xalay wuxuu ku hadlaya aad arkayseen oo lahaa maamulka Khaatumo. Daraadna waa hadlayay markii Suldaan Daawud iyo Garajaamac ay Qabri Daaro isku arkayeen oo wuxuu lahaa xuduudaydu waa Yoocada. Marka abti, dadkani runtaa laga wada gabanayaa, runtayna isugu imaanaysaa ilaa qadiyaddaa laga wada hadlo.
Nacam.
Maxaabiis baxaysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waxba yay laamiyada gubin, waxba yay Habar Jeclo wareegaalsan, waxba yuu Garxajis halka soo istaagin, waxba yuu Musabixi beerta Cismaan Dacs ka soo buufin. Kuwii aanu baacsanay
Waxba yaanay soo juqajuqayn.
Iyo ciraha jooga, waa soo gaabinaya abti, iyo ciraha maanta jooga annaga samlaa deer bay noo yihiin, waa sem wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto.
Way ma
Maamulkii aanu isdilnay
Idhagayso.
Ayuu cira dhaxlay, jadwalkiibuuna ku shaqaynayaa.
Abtiyo, dhegayso, maxaabiista meel khaldan buu mariyay. Dhegayso, idhagayso.
Gabaynay.
Anigu haddii lay maqlayo, meeshay maxaabiistoodu degan tahay way ogyihiin iyo cidda haysata.
Waa sidaa.
Ama laba qabiilo ha loo wada hadlo ama laba maamul ha loo wada hadlo, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaan lagu wareegayaa waa colaad labaad oo si abuur ah oo mid gudaha iyo mid dabadaaba ay bilaabanto.
Waa sax.
Ee wakaas aad baan kuu salaamaya aad.
Abti, hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa. Hadalku waa runta kamarayste, waxba yaan laisku soo wareegaan isagoo laisku humbaalayn.
Ama aan
Labadii qabiil ee Isaaq iyo Dhulbaanta ee wax gaari ka dhexeeyaan ha ka wada hadleen. Laakiin annagu haddii qoraxdu hadday galbeed ka soo baxayso, ilaa qadiyadii aanu isku dilnay meel la saaro, arrintayada qabiil ma qusayso, waa maamul wey. Isaaqna waxba yuu runta ka gabanin. Kuwii hore aanu baacsanay ee aanu ka saarnay dhulkayaga ee aanu ahdinaynay ee diidanaayeen annagana lahaa dhulkuma guuray, dadkaa guuray, idinku baxa. Iyo cira annaga waa suukahay, waxba yaa nalagu wareegaalaysan. Annaga maxaabiis baa nalaga hayaa, rag baa nalaga haya, rag baa nalaga hayaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyo Wal iyo hebel hebel iyo annaga dee rag baa nalaga hayaa.
Nacam, raggeedii ma kuwa iyagaa daasadaa, ma kuwa iyagaa daasadaa hadhe?
Oo abti ka ugu darajada liita ee dablaha iyo xildhibaanka annaga xidhan annaga waa suuqaayo qiimo, waa raggayagii. Marka waxba yaan abti lasku wareeg, yaan waxba lasku wareegaalaysan. Ninkaas shuwaalada xidhan ee saacadda si uu hadlaya daraad lahaa.
Abti waa dilaalkaas, abti waa kaas, waa dilaal, waa ninka baabiiyey, waa ninka Habar Jecla baabiiyey.
Haa, xalayna lahaa ee Khaatumo. Runtaa lasugu imaanaya. Annaga maxaabiis horaa naga xidhnaydba oo dulmi looga xidhnayd, rag horaa naga xidhnaa.
Abtiya waxaad ku tidhaahdaa Shiwaale say my name.
Marka abti waxba yaan laisku wareegaalaysana, waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad aad iyo aad.
Hayaa.
Waay, waa hagaag. Bal hadda eega ilmaadeerayaalo, wakaa Dhulbaanta idinla hadlayo. Yaa maxaabiista idinka haysta? Xaggay ku xidhan yihiin? Ma Garoowe, ma Muqdisho, mise Laascaano? Indhaha iyo dhagaha iyo qalbiguba idin engeg. Yasmin miyaanu idin engegin? Markaase guryihiinay gubaysa. Ma maxaabiistii baa guryihii Burco joogta? Way idin sidee? Mise shuwaaladii baa loo soo xidha? Yaa shuwaaladii miyaa loo soo xidha?
يا مجاهدين يا مجاهدين يا مجاهدين يا مجاهدين. Kaafigii kaafigii ken.
Abti.
Abti wado.
Wallaahi bilaahi waa wada karaysaa. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba dal iyo dibadba.
Sibti baa soo.
Waxa weeye reer Burco, waxaan leeyahay reer Burco iyo
Xabad qurayso
may ahayn mudaharaadaan Ciro iyo magaranaysaa iyo xisbigan imika waddanka qabsadae. Hadday dayda ka dhab tahay maxaabiist.
Maxaabiist sababta xaggay taallaa?
Maxaabiista waxay ahayd inaad doorarka Firdhiyo soo qaadataan bay shalay ahayd.
Exactly.
Firdhiyo ku mudaaharaadaan, aad tirahdaan Firdhiyo maxaabiista noo soo daa.
Nacam.
Sababtaa waxa weeye ninkii Ciro la odhan jiray dee baashu way ka dhicisooday oo meel khaldan buu la maray baashiyo.
Nacam.
Aaday. Waana waa fashil, waa siyaasadeed oo waxa weeye ku dhacay. Sababtaa waxa weeye maxaabiista muhiimkeedii waxa weeye waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Waa taas qaladkaa in gadaal ka saxa Baahan yahay Cirro ha oo waxa weeye oo la xaajoodo Firdhiyo dhigiisa maaragtay stateka Khaatumo inuu dhigiisa la hadlay ahayd oo yidhaahdo magaranaysaa dee wixii hore dhace.
Ayay ahayd.
Wuxuu ognahay khudbadiisii ugu horreysay inay ahayd nabad baan anigu halkan u yidhi, inuu barnaamijkii nabadda ahaa oo aad baa loogu hanweynaa ereygaa maalintii ugu dhawaaqay oo SSC Khaatumo iyo aad bay ereygaa ugu hanweynaayeen. Hase ahaatee ma muuqato khudbadiisii iyo dhaqanka inta uu ku dhaqmayaa isma laha. Oo waxa weeye dee waa kii Dani xulafada la noqday ee isiri malaha maaragtay dee taagdarro siyaasadeed baa ka muuqatay. Run ahaantii Somalilandna waxaad moodaa ninkii Muuse inuu xagga arrimaha dibadda uu kaga wacnaa ninkan oo dee Muuse Taiwan iyo waxa weeye Gini Karokari iyo meelahaas ka degi jiray, laakiin ninkii Ciro Puntland ka degiyo Garowge. Marka halkaa inay wax dhicisoobeen waad garanaysa, waa laga arkaa halkaa maaragtay ka dhicisoobeen. All in all, waxaan usoo noqonayaa wixii ka dhacay shalay ka Burco.
Waay.
Burco waxa weeye tiiska iska waalaysa.
Waay.
Dadka miyay ka dhaceen dadkii oo waxba ma kala garanayaan ma halka laga soo maxaa khaldan? Reer Burco shalayto inay ku daharadaan bay hayd Muuse.
Ay.
Markii Muuse waxa weeye ciidanka intuu soo baabi'iyey ee meeshii laga soo dareeriyey, maxaabiistii Habar Jecla ay lahaayeen ha la laayo, nimankii Habar Jecla waa ku
Ay. Haddaan u saarayaa hadda.
Barnaamijka ha waa noogu soo celinaya.
Waan ugu soo celinaya mala qalbiga engege.
Ha, markaa Habar Jecloy walaalayaal, waxa weeye sababtaa Muuse ugu mudaharaadi weydee shalayto ee intuu idiin soo dhex fadhiistay kaambeynkii idinku yidhi dagaalku wuu soconayaa aad shacabka sugayseen, waxa weeye iyo sababtaa maanta u muraara dilaacsantihiin. Dee halkaa waxaa ka cad hadalkii suldaanku sheegay ee inta inoo sheegayay ahaa in waxa weeye Kulmiya ka dambeeyo mudaharaadka.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waa idabdaxo weeye, Ciro waa ka gardarantihiin inaa wasaaradaha iyo burburisaan laamiyada. Ninkan miskiinka ah in bil 4 bilood joogay meesha ha ka gardaraanina. Maxkamadda iyada maxkamadda hortaagtaan ay tahay waa nimankii.
Waa mujrimkaahin, waa xilif, Waa Cali Mareexaan, waa korondhaqle, waa Salabaan yuhuudkii kulahaa bilaa shuruud ku sii daaya idin lahaa dagaalku waa soconaya.
Waa mujrim. Waa kiis.
Waa kuwii hasha baadida Faysal Cabdi Bootaan u qalay kadabkii ugu dambeeya cunaysa madalkii.
Nimankii kuruska jarjarayay ha.
Kuriga gursa ka waa kugu seexana, waa kugu soo toosna, war ka daayi, war waa baadi, war Caligeri baa leh, war Jaamac Siyaad baa leh, war malaa Hagar baa leh, war malaa Wacay Saadan baa leh, war malaa Qayaad baa leh. Inay wadaadada Maxamed Muuse lahaayeen baan u malanaya kuyaan laga wadaadada ahaa ayeedeen.
Dee Faysal horta abti runtaa fiicane dhowr qodob dhowr gooraad waxaan xusuustaa tiri Faysal Cabdi Bootaano mar haddaad yar dhaawacantay waa tii Dubay loola cararay, war ha ku noqonna waa adigii yidhi.
Nacam, ani waa ka naxayey, ani waa ka naxayey.
Si kale waa lagu dilayaa ha.
Waa ka naxayay anigu.
Yimi maalintuu kuruska cunayena waxaa tiri waa kii kuugu dambeeyey.
Nacam.
Ma garanaysaa?
Haye.
Waynu ogeyno ninkii la odhan jiray Fallaalugna wuu afiyo, wuxuu yidhi waa sida aad inoo ballamisay weeye.
Waay.
Wad iman doontaa. Markaa ninka waxa weeye wuu khaldanaa ninkii la qabay adigu calaa taxaal nin dagaal galay buu ahaa la qabay.
Sax.
Inuu nin geesiya ahaana Dhulbahantana waa qiray, Majeerteenna waa qiray.
Haye.
Oo kuwii maxaabiista shalay sadda inoo sheegay ka warramayay.
Waa gartay.
Marka calaayat xaal, nimanka la yidhaaha iminka Burco ee Habar Jeclo, Habar Jeclo mudaharaadka u yaalay wuxuu ahaa mudaharaadkii Muuse. Kaa haddii ay samayn kari waayeenna, mid Firdhiye ah baa u yaalla hadda. Walmada maaha in dad masaakiina
Wallahi raggeedii waayo korategne.
Ma garan.
Korateg.
Degdeg.
Laakiin de raggii qabsaday waa ayaa jooga.
Maamooyinku iskala Baashaalayaa.
Wallahi laabtagay. Waa gartay.
Kama qasna ninkaa oo waxa weeye marba isagoo hool dumar ku shiranaya oo iska nafs nafs iskaga jiray arkayna.
Haye.
Bilaabuuqa. Marka dee inaa harkiina ka carartaan ma aha. Teeda kale, wixii aad shalay samayseen waxaa ku jirtay dhaqan xumo oo waxa dee imika ilaa hadda wasaaradihii burbur baa u geysateen, hanti boob baa dhacay, in xitaa meelaha qaar aa suuliye ka dhigatay baa la sheegaya. Waxaa inaad sidaa haddaa u caraysnaydeen maxaa la qabsanayseen? Carada intaa leeg haddaa qabteen baad soo istaagtaano, bal intiina caafimaadka qabta ee idinka sii bad qabta ee ummadda la hadli karta ee uu suldaankani ka mid yahay imanka Suldaan Dubed, intaa ururisaan inta wejigana dee Dhulbaanta kule maaha kuwa suuriyada xidhan ee dad ragga caadiye maaha. Dhulbaanta inaad u dirtaan maxaa idiin diiday?
Ma in la laayay doonayaan mudaharaadka nin Faysal iyo la dilayahay ayay u mudaharaadayeen.
De ha, marka waxa weeye sheekada waxa weeye mudaharaadku meel buu ku habooye, meesha aada. Haddii kale wixiina waxa weeye waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Intiina wanaagsan ee caafimaadka qabta ee waxa weeye ummadda aan hadal xun u geysanna soo xula oo waxa weeye welinkii arkaya Jaamac Shabeel oo dee ka waxa weeye bannaan ka istaagay dhibaatadii uu geysanayay Muuse, sidii loogu soo dhaweeyey shirkii waxa weeye suldaankii magaranaysaa loo magacaabayey Ogaadeen, sidii sharafta lahayd ee garaad waxa weeye u salaamay ee koofiyadda saasaa nin loo og yahay ninkii waxa weeye xaqa ka hadlay Dhulbahanta uu og yahay. Suldaan Dubbed waxa weeye sharaf iyo karaamo labada dhinac ku leeyahay. Habar Jeclo idinka laftiina waa ogaateen inuu nasteex idin yahay.
Waa ogaadeen, waa goormada, waa gooray baabeene.
Oo maalintii dagaalkaasi bilaabmaya waa laydeen ninkii idin miir qabay buu haaye idinku yidhi waar dagaalkaasi beri idinku idinku dambaynayaa, war maxaabiista tirada ugu badan idinkaa laydinka qaban doonaa, waar waxa weeye berri ka maalin baynu muraara dilaac idinkoo ku jira arki doonaa. Waxaa idinla hadlayay badidiinu maanta waa ogti, ninkanna waa ku darsanaysaa ragga igala idin noqonaya. Dhulbahante ma aha shayaadiin, maaha meel kale ka waa dadkii aan weligiinba halkaa ku wada noolaydeen. Dadkani af Soomaaligu isku afkartaa, haddaydan af Soomaali isku afgaran dee waxay isku afgaranaysaan garanayna anagu. Waxa weeyaan hal qaabkan imkaa ku wadaa qaab shaqaynaya maaha. Diyaar baa Laascaanood laydinka yahay nabad, diyaar baa laydinkala yahay in waxa weeye ay qolo waliba halkeeda ku egaato. Hadalkii ugu muhiimsanaayaan inu maqallo wuxuu ahaa hadalkii garaadku ka yidhi shirkii maalintii dhaweysay ahaa suldaankii guud ee Isaaqde, haddaydaan dafirsanayn suldaankiina.
Sax.
Wuxuu idinku yidhi suldaan inaanan gurigaaga u socon ummadda Ilaahay oo dhammi makhraatibay ka tahay, kaale hadda dadka u sheegay.
Bal ka war.
Suldaankii guud ee Isaaq wuxuu sheegay inaanu isla guri reereed u socon. Taa haddaa qaadateen oo niyow xadkanaa ku waalateen aa iska daysaan, waxa weeye ummaddani way heshiinaysaa. Dhulbahante maxaabiistan waxba ku fali maayo, laakiin idinkiibaa waxa weeye waddadeedii hayn, idinkiibaa
A strong erection and the ability to have sex.
Waa gartay.
Ninkanna iska qabta, ninkan dilaalka ah islaamihiibaa dilaal ku sheegaya waxa weye oo gartay.
Wallahi way garteen.
Reer Berbera oo ii habaryaray waxay saaka tiri.
Haa.
Tabtii waxay tiri dee malaa idaacadda ay dhegeysataa baan tiri islaantii waa islaantiina berigiina samaroonta gufin jirtay ma xasuusta?
Haay.
Ay tiri waxa weeye tan inamaanu siisanay.
Haye.
Ee ka dareera.
Haa.
Samaroonkaana calanka ku gubaynaa islaantii beriga odhan jirtay.
Haa.
Islaantii baa soo hadashay oo tiri waxa weeye dee Buur Madow soo jawaabtay dee ilo raggii waxa cid uga jawaabtay.
Waa gartay, waa gartay.
Islaantii baa tiri waa dilaalkii sii raacay bay tiri, waan qoslay wallahi, dilaalkii maalintii dhaweyd sii raacay bay tiri.
Way.
Qosolka iga dhamays.
Waa gartay.
Taa iska qabta Habar Jeclay, ninka baabi'iyey waa boqor Buur.
Wallaahi waa shuwalle, wallaahi, wallaahi.
Ilaah baa ku dhaan.
Eeg, waxaan ka reebay iminka, waxaan ka reebay iyaga yuhuud iyo mujrim.
Sax.
Shuwaa loo hadhay, ma shuwaa la iska qabte?
Haye.
Mise sidaa u kala dilaal?
Midba.
Hadday shuwaa la iska qabtaan, inuunbaa wax ka hadhaya. Hadday se iska qaban waayeen, adduunyada lagaga sheekaysan doonaa iyo afka Soomaaliga dadka ku hadla.
Dee haa.
Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ayaa odhanaya kii shuwaalada xidhnaa ee reerkaa baabi'iyey ee mara sii waday mara soo waday ee munaafiqa ee beenawaaska ahaa aaladan uu yidhi ka dawo. Hadda waa aaladan aynu ka wada hadlayno.
Haa.
Markaasaan ku yidhi yaa markuu dabeedmeerka ahaa.
Abti, mucjisooyinka shalay dhacay waxaa ka mid ah magaaladii Burco aad mooda Falastiin oo waxaa sida daqiiqa iyo dhagaxa ka dhacaya.
Ahey.
At the same time Hargeysa garoonkii stadiumkii baadi baa ka socday.
Bal ka waran.
Lagu birikinaasayo.
Bal ka waran.
Waa halkaagii, waa ereyada kaa qoray.
Bal ka waran.
Ya Hargeysana waa lagu birikinaasayey.
Bal ka waran.
Meeshii Burco ahaydna Falastiin yar bay ahayd macaadiyada.
Bal ka waran intay ka hadli lahaayeen. Bal hadda eeg, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal iyo waxaan ka maqan iyo degaankooda horumarkeeda, intii yarayda daamurka ahaydee loo mariyey ayaa noo ma doonayno, baaba ayagii baanu rabnaa. Degaankoodii bay baabi'iyeen, weliba xaafadoodii dee.
Xaafadoodii, haa.
Ilaahay calaama idinka ifi, Ilaahay calaama idinka ifi.
Marka waxa weeye waxaa falowgeeda qabataan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, abti. Habar Jeclo waxaa loo baahan yahay inay falowgeeda qabato oo dee si ay usoo ururin karayso usoo helaysaba garan maayo anigu wuxuu bad qabee. Odayaal nadiifa oo aan Dhulbaantana godob ka gelin, Isaaqan godob ka gelin, oo dhexdhexaad ahaa intaas soo xushaan, waxa weeye nabad u kaalaya iyo maxaabiistaas sidii magaranaysaa si wanaagsan ummadda u weydiisan lahaydeen.
Iyo waddadii dee maxaabiista loo mari lahaa.
Garaadkiina idinla yidhi idima soo socdo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Habar Jeclo wax kalaa wata, cuqubooyin iyo dulmi ay beri hore galeen yaa ku laba qarxaya. Iminka Faysal Cabdi Bootaan kii ka yaraa 94 dagaaladii Marya Aloolee sokeeyuu ku dhinta.
Sax.
Ka warrantee.
Haa, wakaa.
Marka waxaanu ognahay buug madow iskaga qoran yihin. Waanu la hadalnaa Maryaalool baanu Habar Jeclo la hadla. War dadkan aan la dagaalansameen dadkii wada deganeedii ahayn.
Haa, sax.
Ma leh, wax kalaa ku socda, waayo dulmi iyo balaayo ay galeen baa ku laba qarxaya iyo waxa u talinaya.
Haa, shaqa.
Kii in adeerkii ruboo gaadhi hoos hurda dilay ayay ku leeyihin waa suldaan.
Ka war.
Cajaayib.
Haa, maya, waxa weeye nimankani horta siyaasadiina dabada iskaga laaleen oo waxa weeye dee waxa weeye maaragtay dee horta dib u dabadeed horta kursi ay urinayaanba inaanu jirin baa ii muuqata.
Ma jirtee.
Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Habar Awalee dee soo saari jiray ee waxa weeye Garxajiskan dee waxa weeye konton gobol dega, ma garanaysaa, dee ka difaaci jiray ayay isagii ka raaceen oo ma garanaysaa waa kuwii iska waalay maalintii dibada Boqor Buur Madowse, waa kii ka waalay reer.
Sax.
Garxajiskiina dee aad yaroo dhalatay buu Habar Awashii waa ka kusoo noqday ee dee xilalkii siiyey ee dee iyagiibuu barafka saaraya tasabayaaba.
Waa gartay.
Nimankii buurta waxa weeye dee galay ee waxa weeye
Ee Garxajisna jeelkaa loo wada taxaaba.
Wixiina ma garanaysaa waa kii dee jeelka loo wada tallaabo. Liibaan baa dee aan ognahayba ugu dee ninkii 7da sane halgamayay.
Waa Haye.
Marka waxa weeyeen waxaan oo dhan waa it's all about politics weeye.
Waa run.
Habar Awal badeedii bay galeen.
Waa gartay.
Eeg hadda Habar Awashii bari shir bay ay ku dhawaaqday maanta inay qabanayso. Shirkaana waynu eegaynaa bal waxa ka soo
Sax.
oo ku saabsan mudaharaadka shalay dhacayay.
Sax. Dee waxay odhanayaan Ramax baa loo jeedaa.
Waa dee mee waxaynu filaynaa inay Habar Jeclo de shir qabato deg deg ah.
Haye.
Dee adeer, abti, wax Habar Jecle ka yimi maaha, waa wax ka yimi Kulmiye oo 10 cashaa lagaga dhex shaqaynaya magaalada, oo yuhuud baa soo baasay, oo waxa ku jira Shuwaalle, oo Mushrim baa ku jira, oo Xinif baa ku jira, Sax Muraad baa ku jira, waa waxaasoo midho wey.
Ha, sax sax, dadku baa la waalayaa.
Haa. Waka.
Waa xagaag, waa xagaag. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maxaabiista waa taqaanaa halkay ku xidhan tahay.
Exactly.
Aada aada.
Aada aada.
Ha, hayaa wiilad aad waa salaamaya.
Waa yahay abti. Aad baad u mahadsantahay abti. Waa yahay, marka waxaa loo baahan yahay.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sidaantibada ani dood ma watee. Su'aalo oo ina nalaga daadiciyo nala fahamsiiyaa ayaan wadanaa.
Haye.
Oo beesha Habar Jeclo ku socoto.
Waaye.
Mid waxaa weeye, miyay garan la'yihiin tobanaan sannadood ayuu ninkan shuwaalyaha wato uu dhibaatooyin iyo hagdaamooyin uu u geystay.
Waaye.
Oo inay iska qabtaanna ay garan la'yihiin.
Waaye.
Tan labaad, suldaan kale oo qaali ah, Maxamuud
Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed.
Intay u yeedhaan ee la saftaan ee yidhaahdaan adiga noo hogaami saldanada adaa noo haaya, oo halkaas Habar Jecel iyo Dhulbaante intay wada fadhiistaan ee wada tashadaan sida loo soo deyn lahaa ciidamada, qolo walbaba deegaanadeeda inay ku ekaato, nabad lagu wada noolaado.
Exactly.
Tan kale saddexaad, nimankan soo diraayo oo soo kicinayo hadda baalkii Xinif hay-adihii gargaarku haysta wuxuu u qabtay bariga.
Waa run. Wallay ka tahay walle.
Isagoo soo wadaaya.
Haye.
Cali Mareexaan wasiirka biyuhu ayuu ahaa.
Waay.
Hal ceel uu qoday iyo waxa uu u sameeyey hanoo sheegaan.
Waay.
Kan kale maxaa dhahay, ina Gaafaadhi wasiirka caafimaadka ayuu ahaa.
Nacam, Ilaahay afka kuma gooyo.
Hal dhaktar uu u sameeyey, hal xaasaskooda iyo dumaradooda ay ku dhalaan xataa umuu sameyn.
Waay.
Marka aniga caqligu igu shaqaysanayo maxay tahay wa?
Dee caqli ma leh, caqli bay leeyihin.
Okay, tan afaraad, ma aniga hadda waxaan garan la'ahay, anaga Muqdisho iyo koonfurta waxaan qabnaa dad la yidhaahdo barakacayaal.
Waay.
Xaqiiqda waa kaasaas tahay, waxaan leenahay dad barakacayaal la yidhaahdo.
Waay.
Saddex saddex dollar baa loo soo tuuraa, way soo baxaan, mudaharaadyo adduunya sameeyaan.
Oo waa xagga koonfur bay ka jirtaa.
Haa.
Dee xaggana waa laga sameeyey markaa.
Marka iyagii marka Habar Jecel ma barakacayaal baa marka?
Waa barakacayaal wey.
Saddexdaas afartaas su'aal iga jaahil bixiya.
Dee abti iyagay u taallo, innagu waynu aragnaa waxa khaldan iyo siday u khaldan yihiin. Shuwaalle waa rutaayo dege iska daa meel kale oo Habar Jecle dege, halkii uu deganaa ee Ceel Afweyn 15 sannadood baa dagaal ka socday, isagaa riday. Ninka gurigiisii markaa gubay, ninka talada weydiinaya waa nin waalan dee. Maalintii abti la soo jabiyey ee ciidamada la jajabiyey ee Korandhakle iyo Mujrim iyo Baasto iyo waxa ay sameeyeen, waxay Habar Jecle u mudaharaadi weydeen maanta ay u mudaharaadi, sidaasna waa mid iga degi weyday.
Waa dhab.
Maxaabiis inta la qaaday Garoowe la geeyey, meeshii laga soo qabtayna Laascaanood ahayd, waxa loo geyn waaye Laascaanood loola hadda waayey ee waddo khalada la maray, taasina waa mid iga degi weyday.
Taas laakiin tan Garowe ugu tegay, tan Garowe wuxuu ka raadinayay lacag iyo dhaqaale. Ninkan dhuuntaa waxa maro unbaa u muuqdo.
Waa gartay.
Xaqiiqda dhabtaa, Buur Madow waxa uu dhuuntaa mariyo hadduu arko wuu kuu sacabatumaya. Alright. Marka taa aan kasoo gudbo, maxaa Sultaan Maxamuud Guuleed ee talada u saaran la'yin beesha Habarjeclo?
In dhegayso, maalintii ugu dambeeyey xaabada laga dhigayey, xaabadii ugu dambeeyey Habar Jeclo kilabkeeda lagu goyn lahaa, ninka qabtay Maxamuud Guuleed buu ahaa, soma ogid?
Sax, ha.
Ee 360 dib laysu rogay. Ee ina Kaahin iyo Mujrim waxay ku hadlayeen aad maqlaysay. Dagaalku waa dagaalkii Maryaalool oo kale, nimanka wataana waa nimankii, soo ma xasuusatid?
Okay, tan kale.
Maxamuud Guuleed